Bismillaah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Xiisadan u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka sideedaad, jawaqda ayaan kusoo sharaxnay. Noocyada jawaqda ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadani waxaan ku sharxaynaa cutubka sagaalaad, cimilo gooreed ayaan ku sharxaynaa. Cimilo gooreed buuggana si fiican uga hadlaya, buugaagta kale si fiican uga hadlaya. Marka insha Allah koraan ka sheegayna hadduu Ilaahay insha Allah. Cimilo gooreed waa xaaladda gibilka meeli ay leedahay waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaana. Sidoo kale waxaan ku qeexi karnaa cimilo gooreedda, cimilo gooreedka waxaa kaloo ku qeexi karnaa waa isbedelka xaaladaha gibilka meeli gaar ay leedahay iyo oo muddo gaaban waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaanaa. Haddii si kale aan u sheegno, cimilo gooreed waxaa loo yaqaanaa tusaale meesha waxay noqon kartaa meel qaboob ayay noqon kartaa, xaalad gaaban ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa meeshaasi oo meel oo kuleel ayay noqon kartaa iyadoo xaalad kooban ay tahay. Meesha waxay noqon kartaa meel oo roobaad ayay noqon kartaa. Meesha waxay noqon kartaa meel oo waxay noqon kartaa dabeelaad ayay noqon kartaa. Marka oo xaaladahaasi oo muddada gaaban ay meeshaas ay leedahay waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaanaa. Afka qalaadna waxaa waaye waa cilmiga lagu daraaseynayo cimilo gooreedka, waa afka qalaad waxaa loo yaqaanaa iyadana meteorology ayaa loo yaqaanaa, meteorology. Dadka daraaseeyin waxaa meteorologist aa loo yaqaanaa cilmigani. Casharka koowaad, xaaladaha guud ee cimilada, ama xaaladaha guud ee cimilada. Xaaladaha guud cimilada meesha waxay noqon kartaa waa qabow, meel kuleel ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa oo meel oo waxay noqon kartaa dabeel ay noqon kartaa, meel waxay noqon kartaa oo kuleel ay noqon kartaa. Marka waa iyada marka meelaha kala duwan xaaladaha guud. Isbedelka marka waxaa waaye oo gibilka ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed loo yaqaanaa. Waxqabadka koowaad, waxa aan kala sheegayaa cimilo gooreedka sawirka hoose ka muuqda. Waa labadan arday, wiilkan iyo gabadhani, abitey ay biibinayaan. Abiteydan haddii dabeel aan jiri lahayn marka oo ma biibin lahayn yacni. Oo halkan waxaa daruur ayaa nooga muuqata. Wiilkan isagana waxaa kuleel ayaa ahayd, jaakadii waa iska siibay. Waa xaaladaha gibilka waa marka oo isbebedelka oo goob gaaban ama waxaa meel gaar ah ay leh waxaa loo yaqaanaa marka cimilo gooreed. Sidoo kale wiilkan iyo wiilkani waxaa haystaan marka dalad kuleel, macnaha dalad ay haystaan, yacni roob ayaa meesha ka da'aya, yacni roob. Sidoo kale dalad waxaa kaloo loo qaadan karaa kuleelka loo naftirkeeda loo qaadan karaa. Waxqabadka labaad, waxa aan isku xirayaa cimilo gooreedda iyo sawirka ku habboon. Halkan waxaa nooga yaalo daruur. Daruur markii aan aragno marka waxaa aragnaa waa ka daruur. Nambarkan kan ayuu ku aadaya daruur. Halkan dabeel ayaa nooga muuqda, dabeel, dabeesha waa kana, kanaan ku aadinayna marka nambar 2. Waxaa roob, nambarka saddexaad, roob, roobka waa kana marka kan ayaan ku aadineynaa nambar 3. Nambarka afaraad waa qarax, waa kana qaraxa, isagana nambarkan ayaan ku aadineynaa. Qaraxaas wuxuu noqon karaa marka qarax dabiici ayuu noqon karaa oo volcano ayuu noqon karaa. Waxqabadka saddexaad, waxa aan sheegayaa waxa dhaca maalinta roobaadka, xilliga roobaadka maxaa dhacaya marka xilliga roobaadka roob ayaa imaanaya. Then kadibna waxaa waaye roob hadduu yimaado maxaa roobabka waxyaaba badan looga faa'iideysanaya. Marka maxaa looga faa'iideysanaya? Beerta ayaa looga faa'iideysanayaa, beeraha ayaa looga faa'iideysanayaa.
Beeraha waxaa looga faa'iideysanayaa waa beeraha, xoolaha ayaan ku waraabsanaa, xoolaha. Sidoo kale xoolaha waan cabnaa biyo roobka, waan ka faa'iideysanaa oo waan cabnaa, waan ku qabeysanaa. Okay, maalinta qoraxeedka, qorax hadda ay jirto marka waxaa waaye tamar ayaan ka helnaa, tamar si direct magu helna marka, si oo indirectly ayaan ugu helnaa marka tamar. Kadib dhirtii ayaa oo tamar soo ay nuugeysa, then kadibna waxaa waaye cunta ayay kasoo saareysaa. Maalinta qoraxeedka tamar ayaan ka helnaa. Sidoo kale dhirta iyagana waxaa waaye dhirta iyagana waxaa waaye dhirta tamar toos ayay ka helaan, tamar toos ah ayay ka helaan, tamar toos ayay ka helaan. Oo sidoo kale maalinta qoraxeedka oo qorax waxyaabo badan aan ka helnaa, waxyaabo badan kale aan ka heleynaa. Maalinta daruureedka, daruur hadda ay jirto waa xilli qabowada ay qaboob waaye, waa kuleelka meesha waan ka baxaya, qaboob, roob ayaan sugeynaa. Marka daruur hadday timaado, qabow, xilli waxaa waaye qabow waa la gala, marka dadka jaakada xiranayaan. Marka maalinta dabeesha, maalin dabeeleed, dabeel hadday ay jirto marka waxaa waaye dabeelta tamara laga dhaliyaa naftirkeeda tamar, oxygen ayaa laga helaa, oxygen hawadana yacni aan oxygen hawadan aan qaadano waaye. Sidoo kale carbon waxay u geysaa dhirta u geysaa. Maalin daruureedka waa badan yihiin marka waxyaabo badan oo hadda oo qoraxda sidoo kale waa ku diirsanaa. Tusaale haddii qabow, tusaale xoogaa dharkii yaa ku qalajisanaa, diirsasho. Maalinta roobaadka marka insha Allah waxyaabaha kale adiga waxqabad way leeyihiin, waxaa waaye waxyaabaha kale adiga soo qorqor insha Allah. Cutubkeena halkan ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.